Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo oo amar culus la duldhigay xilli madaxtooyada Koonfur Galbeed uu ka socdo kulamo xasaasi ah oo u dhexeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, la taliyayaashiisa iyo saraakiisha ciidamada amniga. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa amar culus oo la duldhigay isbitaalada ku yaalo magaalada Baydhabo guud ahaan, markaasi kuwa gaarka loo leeyahay. Haddaba amarkaasi maxuu yahay? Faahfaahinta ayaad sidoo kale kaga bogan doontaan ee daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu u muuqdaa in uu ku fashilmay dadaalkii Koonfur Galbeed uu u galay ee ahay in uu meesha dhaafiyo Laftagareen? Laftagareense maxaa hadda ka caawinaya inuu kusii nagaado deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda labada dhinac ay wadaan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif, oo hanjabaad culus markaasi hawada u mariyey dowladda federaalk Soomaaliya, kana hadlay tallaabo ay markaasi qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qeybaha dambe ee wararkeena kama marnaan doonaan wararka caalamka ee la xiriira Iiraan oo markaasi maanta weeraradii ugu cuslaa abid ku qaaday ee waddanka Imaaraadka Carabta. Faahfaahinadaas ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa inta warbixinteena aynu ku guda jirno daawadayaal. Balse marka koowaad soo dhowow muuqaalka, like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Xilli shalay uu markaasi gaaray, saan xogta ku helno, magaalada Baydhabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo safar qarsoodi ah kaga ambabaxay waddanka Itoobiya, ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa in xaaladda magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay ay ahayd mid kacsan, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in ay duulaan ku qaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haddaba marka laga soo tago tegitaanka ko Cabdicasiis Laftagareen ee magaalada Baydhabo, waxaa jiray in maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana duleedka magaalada lagu arkayay ciidamo markaasi daabacsan ciidamada la magac baxay ee isbedel doonka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab ka helaya mucaaradka Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haddaba waxaa markaasi xogta haatan ayna soo gaaraysa ay tilmaamaysaa in ciidamada, waa saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan markaasi magaalada Baydhabo, in amar culus ay dul dhigeen saraakiisha laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed, iyagoona markaasi u sheegay in aan la aqbali karin in wax rasaas ay ka dhacdo gudaha magaalada Baydhabo. Saraakiisha ayaa markaasi waa kuwa Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo oo kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha ammaanka magaalada, ayaa markii ay ku fashilmeen ilaalinta amniga maalmihii lasoo dhaafay ee Baydhabo, waxa ay isugu yeereen kulan deg deg ah, iyagoo wax ka weydiiyey falalka amni darro ee kusoo batay gudaha magaalada iyo rasaasta dhacayso. Ayaa waxa ay markaasi duldhigeen amar culus oo ah in rasaas dambe haddii laga maqlo gudaha magaalada ayaa waxa ay duldhigeen amar culus oo ah in haddii rasaas dambe ay ka dhacday gudaha magaalada, amniga ay la wareegi doonaan saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Baay. Kulankan ayaa markaasi ahaa mid amar culus ee markaasi laga soo saaray oo ku saabsan xaaladda amniga, iyadoo saraakiisha Itoobiyaanku ay markaasi fareen in muddo 4 maalmood gudahooda aan magaalada laga maqli karin wax markaasi rasaasa. Saraakiisha markaasi laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa haatan u muuqdo in ay qaateen fariintii markaasi ciidanka Itoobiya, waxaana xaafadaha Towfiiq iyo sidoo kale suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo la geeyey in ka badan 20 tikniko, taasoo muujinaysa in si deg dega ay u qaateen amarkii ka soo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiya. Itoobiya ayaa haatan u muuqato in markaasi ay garab siinayso Cabdicasiis Laftagareen xilli taleefanada ay ka dansatay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si toos ay u taageertay Cabdicasiis Laftagareen. Sidan oo kale Itoobiya waxaa horey u taageertay Axmed Madoobe oo gobolka Gedo ay ku loolamayeen isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, taasoo sahashay in Villa Soomaaliya looga adkaado gobolka Gedo, maadaama ay markaasi ciidamo xoogan ay ka joogaan halkaasi, islamarkaana ay garab siisay ee garabka markaasi Axmed Madoobe ee ka dagaalamayay ee gobolka Gedo. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa haatan marayso meel xasaasi ah kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in markaasi lasoo afjaro Cabdicasiis Laftagareen oo meesha la dhaafiyo, islamarkaana halkaasi ay geysato shakhsi iyada markaasi ay raalli ka tahay. Laftagareen oo xilli dambe ka degay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna wajahaya cadaadis aad u xoogan. Midda ugu daran ayaase ah kacdoonka gudaha markaasi kaga socdo, oo waxaa jiro markaasi Kacdoonno waaweyn oo ay horboodayaan rag siyaasiyiin ah oo isaga mucaarad ku ah, waxaana qayb ka ah ciidamo markaasi maleeshiya beeleedyo ah, iyadoo markaasi hub iyo saanad milatari la gaarsiiyey maalmihii lasoo dhaafay. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, waxaana markaasi socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo, iyadoo xilli kasta la fili karo in iska hor imaad dhinacyada uu dhex maro. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa haatan isha lagu hayaa warka ka soo bixi kara, waxaana la filayaa in Laftagareen uu ku dhawaaqo in markaasi doorasho dadban ay aaday Koonfur Galbeed, islamarkaana aysan aqbalaynin dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey oo uu ka hor yimaado, sidoo kalena uu ka baxo xisbigii uu guddoomiyaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, islamarkaana isagana uu xogaya ka ahaa. Arrintaasna waxa ay dhabarjab ku noqon kartaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba uma roona Villa Soomaaliya in markaasi Laftagareen uu guul markaasi ka gaaro dagaal siyaasadeedkan haatan bilowday. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi ka hadlay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareeyey qabashada saddex xubnood oo ka tirsan hogaanka Soyba oo markaasi lagu xiray magaalada Muqdisho. Bayaan ay uu markaasi soo saaray Sheekh Shariif ayaa lagu sheegay in si adag loo cambaareynayo waxa uu ku tilmaamay afduubka Abuukar Macalin Maxamed, Axmed Nuur Xasan Cabdi iyo Najiib Cosoble. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda in xorriyadooda si shuruud la'aana markaasi loogu soo celiyo, isagoo sheegay in beegsiga dhalinyarada firfircoon ee Muqdisho aanu waxba u tarayn dowladnimo, nabad iyo sidoo kale xasilooni. Farmaajo oo isaguna war-saxaafadeed gaara soo saaray ayaa sheegay in qabashada hogaanka Soyba ay muujinayso jiha khaldan oo talada dalka loo wado, waxauna yidhi muwaadiniinta ka hadla halista ku gadaaman midnimada, dowladnimada iyo duruufaha nololeed aan lagu wajihi karin cabsi iyo sidoo kale tacadi. Inkastoo saddexda dhalinyaro goor dambe oo xalay ahayd la sii daayay, hadallada ka soo baxay labada madaxweyne hore ayaa muujinaya walaac sii xoogeysanaya oo ku saabsan habka loola dhaqmayo dhalinyarada iyo siyaasadda markaasi siyaasadda ku firfircoon iyo cid kasta oo markaasi aragti ka duwantan dowladda markaasi muujisa. Soyba waa urur siyaasadeed dhalinyaro ah oo muddooyinkii dambe ka dhex muuqday doodaha siyaasadda Muqdisho, gaar ahaan kuwa la xiriira mustaqbalka dalka, dowladnimada iyo hanaanka markaasi doorashooyinka. Waa tahay, haddii aynu aadno Bariga Dhexe, dekeda iyo xarunta ugu weyn ee kaydka shidaalka Imaaraadka Carabta Fujayra iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Dubay ayaa la kulmay weeraro hor leh oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, xilli xukuumadda Iiraan ay sii wado beegsiga kaabayaasha gaadiidka iyo shidaalka ee dalalka Khaliijka. Duulimaadyadii garoonka Dubay ayaa si kumeel gaara loo hakiyey Isniinta maanta kadib markii uu dab ka kacay agagaarka garoonka, kaasoo ka dhashay shil markaasi la xiriiro diyaarad drone. Waa markii saddexaad ee garoonkan oo ah kan ugu mashquulka badan caalamka dhanka rakaabka caalamiga uu la kulmo shilal noocan ah tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya ciidamada Maraykanka, Israa'iil oo isgarabsanayay sidoo kale Iiraan. Duulimaadyada qaar ayaa markaasi dib u dhacay, halka kuwo kalena gebi ahaanba la baajiyey, taasoo dhabarjab ku ah sumcaddii Imaaraadka ee dhanka amniga iyo xasiloonida. Dhinaca kale, dab xooggan ayaa ka kacay dekadda istiraatiijiga ah iyo aagga markaasi warshadaha ee Fujayra oo ah mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee lagu kaydiyo shidaalka gobolka, kadib weerar markaasi ee lala beegsaday. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waan kaaga mahad celinaynaa ee daawade. Soo dhawow, like saar muuqaalkan, sidoo kalena nagu soo biir si aad u heshid warbixinadeena xiga.